Dowladda hoose degmada Caynabo ayaa munaasabad abaalmarina u qabatay qaybihii kala duwanaa ee sida meeqaamka sare uga qayb qaatay xuskii munaasabadda 18-ka Mey ee dhowaan ka qabsoontay gobolka Saraar, gaar ahaana magaalada Caynaba. Munaasabadan ayaa dowladda hoose waxay qaybahaasi kala duwanaa ay ku abaalmarisay abaalmarin isugu jirta shahaado sharaf iyo lacag. Kulankan oo sidoo kale goobjoog uu ka ahaa gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka golaha deegaanka degmada Caynabo, Xasan Yuusuf Aadan, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, waxayna ka xog warrameen xafladan ay ku maamuusayaan qaybaha kala duwan ee sida weyn uga qayb qaatay xuska munaasabadda 18-ka Mey.
Waxaynu uun muhiimaddu ay tahay run ahaantii waxa weeyaan inaynu intaa aan sheegay carabka ku dhuftay isu habalyayno. Waxaanu idiin diyaarinay si aanu idiin raalli gelino.
Isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, barakacayaasha, waxbarashada, guddoomiyaasha xaafadaha, mas-uuliyiinta ururada haweenka ee munaasabadan lagu abaalmariyey ayaa ka mahadnaqay munaasabadan ay dowladda hoose u qabatay.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose ee na xustay, ee mar walba xalfadda noo qabatay, ee sida fiican ee maamuuska iyo milgaha leh annaguna aanu u sharafnay, ee ay u soo baxeen ururada bulshada iyo cid kasta oo gobolkan danaynaysaaba si mug iyo miisaan leh markii aanu u soo baxnay, iyaguna nagu maamuusay shahaado sharafyada.
Dowladda hoose waxaanu leenahay waa mahadnaq haddaa garateen inaad na maamuustaan, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Kolley annagu laba heegan baanu ku jirno. Dee dhinacna dhakhtarkaanu kaga jirnay heeganka iyo caafimaadkii qofkii ka dhaawacma, dhinacna waxaanu kaga jirnay dee 18 Maydaanu la xuseynay. Markaa maanta waxaan ka sugaynaa laba ashaa sharaf inayna siiyaan, waayo labada dhinac baa ku jirnaa annagu.
De waa xaflad qaran, arrin qaran bay ahayd oo arrin cid gaar lahayd ma ahayn. Maadaama garateen dadkii si wanaagsan uga soo qayb galay ina abaal marisaan oo shahaado sharaf siisaanna, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayn lahaa.
Rag dadaaleeya waxaa qabsaday maamul daacadahe, adeeg bay dadweynuhu heleen aan dib loo dhigine, dawgii xidhnaabay fureen iyo dariiqii, dakhligiina waa kuwan xadiday iyo dantii guud. Da'bay hooyadii noo dhasho waa ku diirsadaye, maayarkii dadweynuhu rabeen doorkan buu yimi.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ayaa dowladda hoose ee degmada Caynabo ku ammaanay munaasabadan mahadnaqa ah ee ay u qabteen guud ahaanba qaybihii kala duwanaa sida muggala uga qayb qaatay xuska munaasabadda 18-ka Mey.
Intaa maanta la siinayo abaalmarinta ee halkan lagu abaalmarinayo, haddii ay noqon lahayd wasaaradaha iyo haddii ay noqon lahayd ururada bulshada iyo haddii ay noqon lahayd dadka kale ee acyaanta ah, annagana waa la qabnaa dhiirigelintaayoo waxay noo tahay annagana farxad labaad inaan u mahad celinno sidaa wanaagsan ee runtii loo abaalmariyey. Annaguna waa u haynaa. Waxaan si gaara oo kaliya laaba ugu mahad celinayaa ururka Now oo ilaa labadii cashe u dambeeyey goobtii xafladda lagu qabanaya gobolka har iyo habeen runtii u soo qalab qaaday oo runtii si wanaagsan u sharaxay, u muunadeeyey.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.